Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir, macallimiinta, dhakhaatiirta iyo marti sharaf kale ayaa waxaa maanta buugga qalinjebinta ku difaacata Doctorayso Faaduma Sheekh Cali oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee shahaadada PhD da ka qaadanaysa Jaamacadda Banaadir. Dood socotay muddo 3 saacadood ah ayaa maanta si rasmi ah Faadumo loo siiyey takhasuskeeda ah qaanuunka qaaska ah ee kuliyadda Shareeca wal Qaanuun. Doctor Faadumo Sheekh Cali ayaa nala wadaagtay dareenkeeda farxadeed.
Awalan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh i haleeshiiyey, ina waafajiyey inaan heerkan soo gaaro. Runtii howl sahlan ma ahayn, waa howl u baahnayd sabar iyo dulqaad iyo allabari iyo duco walaal iyo duco waalid intaba. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa isoo waafajiyey inaan heerkan soo gaaro. Intaas kadibna iskama soo gaarine, yacni kaalmo walaal iyo kaalmo waalid iyo maxaa la dhihi jiray, saaxiibkay Doctor Mahdi, Professor Mahdi. Waxaa waaye ani maanta haddaa doctooro qaatay, isagana alxamdulilah professor ayuu, maxaa la dhihi jiray, yahay. Welina wuxuu ileeyahay, "Sii soco, doctornimada ha ku ekaanin, hore u wad," ayuu ileeyahay.
Hormuudka dugsiga takhasuska Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Fuje, ayaa ballan qaaday in jaamacaddu ay soo saari doonto aqoon-yahano badan oo PhD ah.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo inaysan Faadumo noqonayn qofka kaliya ee PhD qaadatay, ee ay ku jiraan liis dhan uu noo jiro. Annaguna aan maantay haddaan nahay Jaamacadda Banaadir, kuliyadda dugsiga daraasaadka sare haddaan nahay ama takhasusada haddaan nahay, inaanu sahli doono nidaamka iyo processka loo mari doono in PhD laga qaato jaamacadda. Liiskaasi waa foomamka waa noo diyaar, supervisorada waa noo diyaar, inaanu iclaamino kaliyaha noo haray. Faadumana runta dhiirigelin xaddhaafayna siisay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa bogaadiyey dadaalka Doctor Faadumo, isagoo oo sheegay in ay jiraan gabdho badan iyo wiilal sidaa u dadaalaya oo dhowaana markaasi ka soo bixi doona Jaamacadda Banaadir.
Runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin qiimo badan weeye, waa maalin runtii kuliyadda shareeca ay curatay. Aan leenahay Faadumo dadaalkii ay muujisay waa dadaal runtii loo baahnaa weeye. Jaamacaddu waxay hore ugu guuleysatay darajada koowaad ee waxbarashada, waxay mar labaad ku guuleysatay darajada labaad ee waxbarashada, maanta waxaa curtay darajada saddexaad. Aan leenahay hambalyo Faadumona, waa hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay cilmiga cilmi naafac Allah ka dhigo, mid lagu guuleysto dadkoo dhan anfaca Allah ka dhigo.
Mas-uuliyiin badan oo Jaamacadda Banaadir ka tirsan ayaa ka hadlay munaasabadda ay buugga qalinjebinta ku difaacatay Doctor Faadumo, waxaana ay dhammaantood bogaadiyeen dadaalka ay gabadhaa samaysay iyo sida ay uga go'an tahay in ay horumar badan ka samayso dhanka waxbarashada.